بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد بن داود الصنهاجي رحمه الله تعالى: وحروف الخفض وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام، وحروف القسم وهي الواو والباء والتاء. والفعل يعرف بقد والسين وسوف وتاء تأنيث الساكنة، والحرف ما لا يصلح معه دليل الاسم ولا دليل الفعل. Wa xuruufi alkhafdi waxaa lagu gartaa isimka hoos dhigga xuruuftiisii. Wa hiya xuruuftaas wax hoos dhigta min iyo wa ilaaw, wa can iyo wa calaaw, wa fii iyo wa rubow, walbaa ba'diw, waalkaafu wallaamu kaaftii iyo laamtiiw. Wa xuruufi alqasami dhaarta xuruufteedana waa lagu gartaa isimka. Wa hiya xuruufta dhaarta loo adeegsado alwaawu walbaa'u, waawdii iyo ba'dii iyo wataa'u ta'diiw. Weli waxaanu ku dhex jirnaa axkaamtii xuruufi alkhafdi, xuruufta wax hoos dhiga axkaamtoodii ayaan weli ku dhex jirnaa. Waxaanu soo qaadannay laba xaraf ee ka mid ah xuruufi alkhafdi, waa min iyo ilaa ayaan soo qaadanay. Waxaanu gelaynaa xarafkii saddexaad ee ka mid ah xuruufi alkhafdi, waa xarafkan la yidhaaho can. Xarafkan can la yidhaaho, haddii ereygaanu ku aragno in ereygan uu galay xarafkan la yidhaaho can, waxaanu ogaanaynaa ereygaasi inuu yahay isim. Waxaa kaloo aanu meesha ka qaadanaynaa ereygaa in la hoos dhigo inuu waajib yahay. Cantuna waxay ka mid tahay xuruufta camalfalkoodu uu yahay caam, xuruufta camalfalkoodu uu yahay caamka oo meel aysan ku camalfali karin ma jirto, meel ay ka soo leexanaysaahi ma jirto can. Lidaalika waxay ku camalfali kartaa isimka daahirka ah iyo isimka mubhamka ah iyo isimka damiirka ah. Saddexdaba awood waxay u leedahay can inay ku camalfasho. Iyadoo damiirkii ku camalfashay waxaa ka mid ah radia allaahu canhum waraduu canhu. Radia allaahu canhum, radia allaahu canhum, Ilaahay wuu ka raalli noqday. Ereyga canhum markaad fiirisid waxaad arki inuu hoos dhigay damiir oo damiir uu ku camalfalay. Haddii horena waxaan u soo qaadan jirnay ereyga damiirka haddii lagu yidhaaho see u hoos dhigan yahay, radia allaahu canhum, dee humtii waaba haadii way godan tahay, miimkuna waa saakin, see aaway cantani waxay hoos dhigaysa? Waxaanu ku soo qaadannay dowrkeennii hore ayaan dhowr goor ku celcelinnay cilladaas iyo sababtaas. Cilladu waxaa weeye waa damiirku wuxuu ka mid yahay ereyada mebniga ah, ereyada mebniga ah oo daa'iman wuxuu wataa sukuun ama xarako uu u dhashay oo muuqaalka cid ka beddeli karta aysan jirin, muuqaalka cid ka beddeli kartaahi aysan jirin. Idan marka xarafkani hoostiisuu shaqada ka wadana, laakiin damiirkani waa mebni. See u icraabaynaa marka radia allaahu canhum? Radiya waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Allaahu waa faacilu radiya marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Canhum can xarfu jarin walhaau majruurun bican mabniyun ayaan leenaha marka, mabniyun cala adami fii maxali jarin. Waalmiimu calaamatu jamci dukuur, waa calaamad tusinaysa rag, mabniyun calaa sukuun laa maxala lahu min alicraab. Aljaaru waalmajruuru mutacalliqun biradiya canhum, xaggoodu ka raalli noqday. Waxaanu dowrkii hore ku soo qaadannay jaaro majruurka meesha lagu tacallujinayo Ereyga ama kelimaadka waa la macneeyaa, waa la fasiraa. Markii aad fasirto ood macnayso kabacdi, waxa carabkaaga ugu dambeeya ayaa lagu tacallujiyaa. Horaan usoo baranay dowrkii hore. Idan marka halkaa waxaan ka ogaanay ereygan can inuu ku shaqeeyo damiirka mubhamkana wuu ku shaqeeyaa. Radia allaahu can haada, kan Allaha ka raalli noqdo. Radia allaahu can haada. Marka waxaan arkaynaa ereygan can oo ku shaqeeyey alismu lmubham, waa ismulishaarihi. Marka waxaan u icraabaynaa radiya ficil maadi mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Allahu faacilu radiya marfuucun wcalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi. Can xarfu jarin, hada haa xarfu tanbiih, mabniyun cala sukuuni, laa maxala lahu min alicraab. Daa ismu ishaaratin mabniyun, daa ismu ishaaratin majruurun bican, cantaasaa lagu jaray, mabniyun cala sukuuni fii maxali jarin. Fii maxali jarin maxaan u leenahay? Haddee ereygan canaa maxalka ku camal falay, ereygan can ayaa maxalka ku camal falay. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun biradiya, radia allaahu can haada, isagoo isim daahira ku camal falay. Radia allaahu, Allaha ka raali noqdo. Radia allaahu, Allaha ka raali noqdo, can saxaabati, cani saxaabati. Radiya ficil maadi mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Allahu faacilu radiya marfuucu wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Can isaxaabati, can xarfu jarin, asaxaabati majruuru bican wa calaamatu jarihi kasraة daahiraة fi aakhirihi. Aljaaru walmajruuru mutacalliqu biradiya can asaxaaba, Allaha ka raali noqdo. Idan markaa xarafkan sidaasuu u ballaaran yahay shaqadiisu ama camalfalkiisuba uu yahay camalfal caam ah. Muxuu faa'iideeyaa marka can luqa alcarabiya markuu ku jiro? Muxuu faa'iideeyaa? Wuxuu faa'iideeyaa ashhar macaaniihi wa almujaawaza, gudbid. Almujaawazatu, mujaawaza, gudbid ayuu faa'iideeyaa. Gudbid maxaa loola jeedaa? Yacni ereygan in laga gudbay, macnihiisa in laga gudbay. Masalan marka aada leedahay ragibtu can mujaalasati la'iim, ragibtu waxaan nacay, can mujaalasati la'iim, qofka doqonkaa inaan la fadhiisto waan nacay. Ragibtu can mujaalasati la'iimi, ereygaa markaad fiiriso can oo mithaalkaa ku jira wuxuu noo faa'iideeyey mujaawasa, ka gudbid. Oo ka gudbid maxaa loola jeedaa? Liannahu adiga raqbadaadii iyo jacaylkaagii dhammaa wuxuu ka gudbay la'iimka, la'iimkuu ka gudbay. Maxabadaadii iyo raqbadaadii qofka la'iimka ah way ka gudubtay, waxayna u gudubtay dadka saalixiinta ah ee wanaagsan. Marka daa'iman ereyga can meeshuu soo galo wuxuu tusiyaa almujaawasa, ka gudbid. Haddaad tidhaahid ramaytu sahma can ilqawsi, ramaytu sahma, gamuunkiyaan tuuray, can ilqawsi, qaansadiyaan ka tuuray. Meeshaa waxaa nooga muuqanaya almujaawasa, wax gudbay. Oo waxa gudbay maxay yihiin? Waa gamuunkii oo qaansada ka gudbo, ka booday. Mujaawasada marka waxay u qaybsantaa mujaawasa xisiya wa mujaawasa macnawiya. Mujaawaso la arkayo indhahaagu ay qabanayaan, yacni ka gudbid indhahaagu ay qabanayaan, iyo mujaawasa macnawiya, ka gudbid xagga macnaha ah oo indhahaagu aysan qaban karin. Hadda mithaalkeennii hore ee ragibtu can mujaalasati la'iim, waxaan nacay yacni inaan la fadhiisto, waxaan nacay inaan la fadhiisto la'iimka. Meeshaa mujaawasada ku jirta waa mujaawasa macnawiya, liannahu la'iimka waxa ka gudbay waa maxabadaadii, maxabatuka liljuluus maca, jacaylkaagii. Jacaylna wax la arki karo ma aha, jacaylna wax la arki karo ma aha. Markaad tidhaha radia allaahu canhum, Ilaahay wuu ka raalli noqday, mujaawasada meesha ku jirtaa maxay tahay can ay faa'iideynayso? Waxa gudbay maxay yihiin? Yacni qoomkan waxa gudbay jaawasahum Ghadabullah, caradii Ilahay yaa ka gudubtay. Maxaana waafaqay? Ilaahay ridihiisi yaa waafaqay. Caradii Ilaahayna way ka gudubtay oo Ilaahay uma caroon, waxaana waafaqay Ilaahay ridihiisii. Marka ka gudbitaanku, mujaawasadu, marna waxay noqotaa wax la arki karo oo xisi ah, marna waxay noqotaa wax indhuhu aysan qaban karin oo macnawi ah ayay noqotaa. Waxaa kale oo ereygan can isaguna uu ku yimaadaa bimacnaa bacdu, bimacnaa bacdu, bimacnaa bacduna uu ku yimaadaa. Latarkabunna dabaqan can dabaqin, cantaasi waa bimacnaa bacd. Latarkabunna waxaad koraysaan dabaqan, xaalad bini aadamka haddaad tihiin xaalado badanaad maraysaan, xaaladdaasoo can dabaqin. Cantaasi waa bimacnaa bacd, can dabaq, bacda dabaq ayaa loola jeeda. Xaaladba xaaladday ka dambayso ayaad sii gelaysaan bini aadamkii haddii aad tihiin. Marka halkan waxaan ka ogaanay macaanidiisa ugu caansan ereygan inuu ka mid yahay mujaawasa, inuu ka mid yahay bimacnaa bacdu uu faa'iideynayo. Wuxuu kaluu faa'iideeyaa bimacnaa liajli, bimacnaa liajli, cantiyo bimacnaa liajli ku timaado. Wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qawlika, wamaa naxnu bitaariki aalihatina, gaaladii waxay yidhahdeen annagu asnaamtaan caabudayno kama tegayna yidhahdeen, can qowlika bimacnaa liajli qowlika, hadalkaaga iyo wacdiga aadna wacdinayso darteed asnaamta aan caabudayno ugama tegayna yidhahdeen. Marka can qowlikadaas canta ku jirta waa bimacnaa liajli, liajli qowlik ay ula jeedaan, hadalkaaga dartii ugama tegayno. Wa calaa, calaaw, ereygan calaa isaguna wuxuu ka mid yahay xuruufta camalfalkoodu ay tahay caam, liannahu wuxuu ku camalfali karaa alismu daahir waalismu almubham waalismu addamiir, saddexdaba uu ku camalfali karaa. Wa calayha wa cala alfulki tuxmaluuna oo kale, wa calayha wa cala alfulki tuxmaluuna. Aayadda waxaan arkaynaa ereygii calaa oo ku shaqeeyey ism daahira iyo damiir. Wa calayhaa waa isagoo ku shaqeeyey damiirkii, wa cala alfulkina isagoo ku shaqeeyey alismu daahir. Isimka mubhamka ah isagana wuu ku shaqeeya, oo waxaad dhihi kartaa tusaale ahaan khadibtu waxaan u carooday calaa haada, kan ayaan u carooday, khadibtu calaa haada, ama sallamtu waxaan salaamay calaa haada, qofkan ayaan salaamay. Marka hadduu isimka daahirka ku camal falo, sallamtu calaa zaydin, waxaan salaamay Zayd. Calaadaa waxaan arkaynaa ereygaa Zayd inay ku camal fashay, waa isimkii daahirka ahaa oo calaadu ay ku camal fashay. See u icraabaynaa? Sallamtu calaa zaydin, sallamtu ficlun wa faacilun, calaa xarfu jarin, zaydin majruurun bicalaa wa calaamatu jarihi kasraة daahiraة fi aakhiri, aljaaru walmajruuru mutacaliqu bisallamtu, bisallamtu. Isagoo damiirkii ku camal falay, sallamtu calayka, adigaan ku salaamay, sallamtu calayka, sallamtu calayka, adigaan ku salaamay, sallamtu calayka. Marka ereygan markii uu damiir hadduusan gelin, yacni farqiga u dhexeeya ereyga calaa, haddii isim daahira uu galo, maalan sallamtu calaa zaydin, maxaa loo akhriyaa ereyga ugu dambeeya? Calaa alif, alifaa loo akrin, sallamtu calaa zaydin. Laakiin haddii damiir uu hoos dhigo, calaadu hadday damiir hoos dhigto, aliftii waxaa loo akrinaa oo isku bedele ya, sallamtu caley, calayka aa la leeyahy, calayka. Ee sallamtu calaaka ma dhehaysid, calaaka adaan ku salaamay ma dhehaysid. Calaa markaad alif u akrinayso waa goormo? Haddii ay hoos dhigto isim daahira, sallamtu calaa zaydin. Laakiin damiir hadday hoos dhigto, calay ayaan leenahay, ya aan keenaynaa meesha, ya ayaan keenayna, waxaan leenahay sallamtu calayka, sallamtu calayhi, sallamtu calayhim, sallamtu calayhimaa, calayhim, calayhinna, ya-daasaad u akri. Sallamtu calayka, sallamtu ficlan wa faacil, calayka calaa xarfu jarin walkaafu majruuru bicalaa, Mabniyun aan leenahay lianna waa damiir mabniyun cala alfatxi fii maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacalliqun bisallamtu. Isagoo isimkii mubhamka ahaa, mubhamkii isagoo hoos dhigay, sallamtu calaa haada, kan ayaan salaamay. Sidii oo kale aduu icraabi. Sallamtu ficlan wa faacil, calaa xarfu jarin, haada haa xarfu tanbiih mabniyu calaa sukuun laa maxala lahu min alicraab, daa ismu ishaaratin majruuru bicalaa mabniyun cala sukuun fi maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacalliqun bisallamtu. Ereygan marka calaa macaanida uu faa'iideeyo waxaa ka mid ah markuu xarfu jar uu noqdo alisticlaa. Alisticlaa, isticlaa macnihiisu maxaa weeye? Waa sarrayn. Mar walba calaa meeshuu soo galo macnihiisu waa sarrayn. Tusaale ahaan haddaad tidhaahid rakibtu cala asayaara, gaarigii ayaan koray, yacni gaarigii waan ka kor maray, dushiisaan koray ayaa loola jeeda, dushiisii ayaan koray. Rakibtu cala alfaras, haddii aad tidhaahid rakibtu cala alfarasi, faraskii ayaan koray, faraskii aan ka sara maray macnihiis. Idan daa'iman macaanideeda midka ugu caansan oo ugu magaca weyn waa alisticlaa. Waxay kaley ku timaadaa calaadu bimacnaa fii, calaa oo ku timid bimacnaa fii maxaa ka mid ah? Wa dakhala almadiinata calaa xiini gaflatin. Wa dakhala almadiina, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu galay magaaladii calaa xiini gaflatin. Calaadaas waa bimacnaa fii, bimacnaa fii weyo. Calaa xiini gafla bimacnaa fii xiini gafla, wakhti dadkii ay moog yihiin oo ay halmaansan yihiin oo inuu soo galay iyo in kale aysan kala ogeyn, xilligaasuu magaaladii uu soo galay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Marka calaadu way ku timaadaa bimacnaa fii. Calaada marka waxaa jirta calaa oo ficil ah oo aan ahayn xaraf jaar, laakiin middaas iyo middan farqiga u dhexeeya xataa xagga qoraalka, xagga qoraalka xataa markaad qorayso farqiga u dhexeeya, liannahu middan xarfu jarka ah calaa marka aad qoraysid waxaad u akhrinaya xarafka ugu dambeeya bisuurati alif, laakin taktubuhu calaa suurati alyaa. Waxaad u akhrinaya alif calaada xarfu jar markay tahay, laakiin maxaad u qori calaa suurati alyaa, calaa zaydin, suurat alyaa. Laakiin calaada ficilka ah, calaa markay ficil maadi noqoto, ficil maadi markay noqoto waa bimacnaa istaclaa wa takabara, waa isweynaysay. Ina fircawna calaa fi lard, ina fircawna calaa, fircoon waa iskibriyey, waa issaramariyey, makhluuqaadkii iyo bini aadamkii ayuu ka kibray. Ina fircawna calaa bimacnaa istaclaa wa takabara. Calaadaas marka aayadda ku jirta see loo qori markaan qorayno ina fircawna calaa? Calaa waxaad u qori calaa laam alif caadi ah, laam alif caadi ah ayaad u qori. Marka xagga qoraalka xataa way kala duwan yihiin midda xarfu jarka ah iyo midda ficilka maadiga ah, shaqo iskuma lahan. Wa fii, fii xuruufu jarka waxaa ka mid ah ereygan la yidhaaho fii. Ereygan fii la yidhaaho wuxuu ka mid yahay ereyada camalfalkoodu uu yahay caam. Wuxuu ku camalfali karaa ism daahir, damiir iyo mubham intaba. Isagoo ism daahira ku camalfalay, ragibtu fi naxwi, naxwihii waan jeclaystay. Ragibtu fi naxwi, naxwihii waan jeclaystay. Ragibtu fi naxwi, waxaan arkaynaa ereyga annaxwi waa ism daahira, waxaana hoos dhiga ku camalfalay ereygan fii ayaa ku camalfalay. Fii see u icraabaynaa? Ragibtu ficlu wa faacil, fi naxwi fi xarfu jarin, annaxwi majruuru bifii wa calaamatu jarihi kasraة daahiraة fi aakhirih, aljaaru walmajruuru mutacalliqu biragibtu. Isagoo ku camalfalay ism mubham, ragibtu fii haada, kan ayaan jeclaaday. Ragibtu fii haada, ragibtu ficlan wa faacil, fii haada fii xarfu jarin, hada haa xarfu tanbiih mabniyun calaa sukuun laa maxala lahu min alicraab, da ismu ishaaraة majruuru bifii mabniyun calaa sukuuni fi maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacalliqu Biragibtu, isagoo damiirkii ku camal falay. Ragibtu fiika, adigaan ku jeclaaday. Ragibtu fiika, ragibtu ficlan wa faacilun, fii xarfu jarin, walkaafu majruurun bifii, mabniyun cala alfatxi fii maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacalliqun biragibtu, aljaaru walmajruuru mutacalliqun biragibtu. Marka fii markii la yidhaaho ereygan, mir ma waxaa jirta mar ay ku imanayso ficil. Fii maray waxay noqotaa ficlu amrin, marna maxay noqone? Xaraf jaar. Xaraf jaar ayay marna noqon, marna waxay noqotaa xaraf jaar oo caadi ah, marna waxay iska noqon kartaa isim caadi ah. Laakiin mar walbaba qofku markuu dareenkiisa iyo caqligiisu uu shaqaynayuu fekero, mawaaqifta fii ay taagan tahay isaga kala sooci kara inay tahay xaraf, inay tahay ficlu amrin, inay tahay isim. Mar walbaba mawaaqifta ay taagan tahay ayaad ku qiimeynay. Maalan markii lagu yidhaaho alqamtu haada, alqamtu almaa, ama ramaytu alxajara fii fiik. Ramaytu alxajara, dhagaxan waxaan ku tuuray, fii fiika, afkaagii, afkaaga dhexdiisaan dhagax ku tuuray. Ereygaa fiiri sida loo akhrinayo: ramaytu alxajara fii fiika. Fii, fiidan maxay tahay hore? Xarfu jar. Fiida ka dambaysana ilaa kaaftaa iska dhaaf, kaafta waa mudaaf iley, moogta ha ku darin. Markaa taas maxay noqonee? Isim, soo maaha? Meeshii marka maxaa ku kulmay? Fii oo xarfu jara iyo fii oo ah isim oo af loola jeedo, af. Ma fahamteen, soo maaha? Waxaa jirta fii oo mararka qaar ku imanaysa ficlu amrin, ficil amar noqonaysa. Maalan wafaa, wuu oofiyey. Wafaa alcahda, ballankii oofiyey. Waxaan ka dhigaynaa ficlu amar. Ficlu amar markaan ka dhigayno, mudaaric majzuuma dariiqiisa inaan soo marsiino. Lam yafi, ma oofin. Yafi, ya-da xarfaanaytaha iska xadaf, sarfigaanu ku qaadan doonaa. Xarfaanaytaha waa ya-da, ya-da hore iska xadaf. Yafi, ya-da haddaan xadafno maxaa soo baxaya? Fi, oofi. Waa halkan nin markaad amraysid. Haweeneydii markaad amraysidna maxaad leedahay? Ya fii, islaan yahay ballanka oofi. Wey, waa fahmnay, soo ma? Markii hore xaggee ka yimid? Wafaa, ballankii uu oofiyey. Markaan rabno inaan amar ka dhigno, waa inaan soo marno dariiq almudaaric almajzuum. Sarfigaan ku gaari doonaa insha Allah. Mudaaric xaalatuljasme jooga ayaan ka dhigaynaa. Muxuu noqonaa? Lam yafi, ballankii ma oofin. Maadaama aan amar ka rabno, lamtan iyo ya-da iyo kulli waa iska xadfayna. Maxaa noo soo haray? Fi, niyahu ballanka oofi. Haweeney u bedel marka, amar haweeney u bedel. Fii, islaan yahay ballanka oofiyaa noo soo haray. Idan marka halkaa waxaan ka ogaanay ereygan fii taaratan yakuunu xarfa jarin, wa taaratan yakuunu isman, wa taaratan yakuunu ficla amrin. Mar wuxuu noqdaa xaraf jaar fii, mar wuxuu noqdaa isim, mar wuxuu noqdaa ficlo amar haweeney ah uu noqdaa. Laakiin qofku asagaa mar walbaba miisaami kara caqligiis markuu fiiriyo. Markii lagu yidhaaho, leanna waxbaa la xiriirsan mar walbaba, fii alcahda haddii la yidhaho, fii alcahda, alcahda haddii lala xiriiriyo, waxaad ogaanaya amar in loola jeedo. Fii alcahda, islaan yahay ballanka oofi, islaan yahay ballanka oofi. Marka kaama labsi ma imanayo mar walbaba. Waxaad mar walbaba ku qiyaasi saabiqa iyo laaxiqa iyo mowqifka la taagan yahay, waxa ka horeeya, waxa ka dambeeya iyo mowqifka la taagan yahay la soco mar walbaba, ku qiyaas, ku qiyaas. Ayb, marka fiidan waxay faa'iideysaa addarfiya. Addarfiya, addarfiya maxaa loola jeedaa? Dhexnimo, dhexnimo. Shaygani inuu shayga ku dhex jiro. Almaau fi lkuusi, almaau biyuhu, filkuusi, galaaska dhexdiisay ku jiraan. Daa'iman fii waxay ku tusinaa dhexnimo. Addarfiya waa macnaheeda macnaha ugu mashhuursan wey. Waxay kale fiidu ku timaadaa bimacnaa asabab, sababiya.
Dakhalat imra'atun annaara fii hiratin, xadiiskii ahaa dakhalat imra'atun annaara, haweeney ayaa naar waxay ku gashay fii hira. Fiidaas waa bimacna sabab, bisababi hira, mukulaal ay dishay oo ay guri ku xabistay, mukulaal guri ay ku xabistay sababteeday naar ku gashay, sababteed ayay naar ku gashay. Dakhalat imra'atun annaara, haweeney naar ayay gashay fii hiratin. Fiidaasi waa bimacnaa asabab, waxaa loola jeedaa bisababi hiratin, bisababi hiratin, mukulaal sababteed ayay ku gashay. Marka fiida waxaan arkaynaa inay mararka qaarna ku imanayso bimacnaa asabab, marna waxay ku timaadaa bimacnaa calaa, bimacnaa calaa ayay ku timaadaa. Wala usallibannakum fii juduuci الnakli, wala usallibannakum waa idin dalaandeliyu yidhi Fircoon markuu u hanjabayey mu'miniintii. Fii juduucidaas bimacnaa calaa, calaa juduuci, qoryaha dushoodaan idin saari meydkiina oo idinku dalaandeli. Fii juduuci bimacnaa calaa, calaa juduuci ayaa loola jeeda. Wa ruba, rubawo, xarafkan ruba wuxuu ka duwan yahay guud ahaan xuruuftii aanu soo qaadanay dhammaantood wuu ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay lianna camalahu qaasir, shaqadiisu way gaabanta, shaqadiisu shaqo caamaho shaqo guud ah ma aha. Lianna camalahu qaasir, camalkiisu waa iska gaaban yahay, shaqadiisu waa miskiin iska shaqo gaaban oo waxyaalo badan aan ku shaqayn karin, waxyaalo badan aan ku shaqayn karin. Liannahu isaga xuruuftii aanu soo marnay guud ahaan waxaan soo marnay waxay ku shaqayn jireen wax walba, isim Daahir, damiir, mubham, kulli way ku shaqayn jireen. Laakiin kani waa iska miskiin, midkan ruba xaraf miskiina weeyo, tabartiisa iyo awooddiisu ma buurna, ma tabar weyna. Wuxuu ku camal falaa oo kale ah shuruud. Horta wuxuu ku camal fali karaa isim Daahir bis, laa mubham walaa damiir. Isim mubhamna uma dhowaan karo, damiirna uma dhowaan karo, isim Daahir bis. Weliba daahirkii oo dhan ma aha, daahirkii qeyb ka midow. Oo muxuu yahay qeybtaas? Daahirkii wuxuu u qeybsamay nakiro iyo macrifo u qeybsamaa, macrifo haddana uma dhowaan karo. Muxuu marka aaday oo camalkiisa ku gaabtay? Nakiro bisa u soo hartay, ereygaa nakiro. Weliba haddana nakiroo dhan ma aha, weliba hee nakiroo dhan haddana ma ahan. Oo maxay tahay nakiradaas khaaska ah haddana weliba ku sii camal falo? Waa nakira mawsuufo, weliba waa inay sifo leedahay haddana, weliba waa in la sii sifeeyo nakiradaas. Bal sida loo soo gaabiyo cidhiiriga shaqadiisa, shaqadiisii sida loo cidhiiriyey fiiri ereygan ruba. Waxaanu nidhi damiir kuma camal fali karo, mubhamna kuma camal fali karo, wuxuu ku xayiran yahay isim Daahir. Daahir oo dhan haddana ma ahoo, daahirkii qaybo mamnuucuu ka yahay ayaa jira oo ah macrifadii mamnuucu ka yahay, waa nakiro bis. Nakiradii oo dhan haddana ma wada aha, oo nakiradeedana waxaa shardi ah inay noqoto mawsuufo nafteeda, waa in la sifeeyo. Idan shuruud ayay u xireen culimmada naxwada, shuruuduu ka camal falaa an takuuna musadara. Horta waa in la hormariyo oo ereyga cibaarada in ruba loogu hormariyo waa shardi. Wa an yakuuna macmuuluhaa nakiratan mawsuufa, ereyga ay ku camal falaysana waa inuu yahay nakiro weliba la sii sifeeyey. Nakiro waa inuu noqdo, nakiradaasna waa inuu noqoto mawsuufa, mid la sii tilmaamay. Waxaa kaloo shardi ah wa an yakuuna caamiluhaa mu'akharan, caamilka ku camal falayana waa inuu yahay mu'akhar, waa in la dibdhigo caamilka, gadaal la mariyo. Wa an yakuuna ficlan maadiyan, wa an yakuuna ficlan maadiyan, waa inuu ficil maadiya yahay. Waxaanu nidhi an takuuna musadara, waa in la hormariyo kow. Wa an yakuuna macmuuluhaa nakira, shardiga labaad Kay ku camal falayso waa inuu yahay nakiro. Shardiga saddexaad wa an takuuna mawsuufa, nakirada weliba waa in la sii sifeeyo. Shardiga afaraad wa an yakuuna caamiluhaa mu'akharan. Caamiluhaa mu'akharan maxaa loola jeedaa? Caamiluhaa mu'akharan waxaa loola jeedaa lacalla haddii ay yeelan lahayd meel ay ku tacalluqdo aljaaru walmajruuru, ruba hadday yeelan lahayd kaasi waa inuu gadaal xigo kay ku tacalluqi lahayd. Laakiin hadda tacalluqba ma laha, soo maaha? Ilaa qaacidadeennii horey noogu jirtay. Qaacidadeeni hore waxaa noogu jiray xuruuf aan tacalluq lahayn, maa yadullu calaa macnan machuudin lahu walaa yaxtaaju ilaa mutacalaqin yatacallaqu bihi. Waxay noo ahaayeen lix xaraf. Ayaa noo sheegi karaa? Aye, sheeg adiga. Lacalla, ulaa, ruba, cadaa iyo xaashaa, hal xabaa dhiman, iyo khala. Ayib, lixdaas waxaa la isku yidhaahaa maa yadullu calaa macnan machuudin lahu walaa yaxtaaju ilaa mutacalaqin yatacallaqu bih. Marka wa an yakuuna caamiluhaa mu'akharan waxaa loola jeedaa lacalla hadday tacalluq yeelan lahayd waa inuu caamilkaasi gadaal inuu xigo, waa shardi. Wa an yakuuna ficlan maadiyan, haddana caamilka lacalla hadday tacalluq yeelan lahayd waa inuu yahay haddana ficil maadi ah, ficil maadi ah inuu yahay waa shardi. Shuruudda mithaal oofsaday maxaa ka mid ah? Ruba rajulin kariimin laqiituhu. Ruba rajulin, ruba rajulin, ruba rajulin, nin la arkee, kariimin, ninkaasoo kariimin wanaagsan, laqiituhu inaan la kulmo. Ruba rajulin kariimin laqiituhu. Mithaalkaa markaad fiiriso waxaad ka arki shuruuddii oo buuxda, shuruuddii oo buuxda. Rubadii waa musadaro, waa la hormariyey, waxay ku camal fashana waa nakiro, rajulun waa nakiro, nakiradii waa la sii sifeeyey, rajulkaasoo kariimin wanaagsana lagu sifeeyey, caamilkiina waa mu'akhar, laqiituhu ficil maadiya. Waxaad kaloo dhihi kartaa ruba rajulin la'iimin jaawastuhu. Ruba waa isla mid, labada mithaal isku macno waana isku icraab. Ruba rajulin, nin badana, ninkaasoo la'iimin doqon ah, jaawastuhu aan ka gudbay oo wax qiima aanan u yeelin. Ruba rajulin la'iimin jaawastuhu, ruba rajulin nin badana, ninkaasoo la'iimin doqon ah, jaawastuhu aan isaga gudbay oo aanan qiimayn. Ruba rajulin la'iimin jaawastuhu iyo ruba rajulin kariimin laqiituhu waa bimacna waaxid, wax ay isdheer yihiin male, wax farqigana uma dhexeeya. Soo icraabaynaa marka ruba rajulin kariimin, ruba rajulin kariimin laqiituhu. Ruba xarfu taqliilin wa jarin. Xarfu taqliil maxaan ula jeednaa? Xarfu taqliil waa min baabi alidaafati ila almadluul. Xarfu taqliil waxaa la yidhaha waa min baabi alidaafati ila almadluul, min baabi idaafati daali ila almadluul, min baabi idaafati daali ila almadluul, min baabi idaafati daali ila almadluul. Maxaan ula jeednaa min baabi idaafati daali ila almadluul? Ulajeedada waxaa weeye xarfu taqliil marka aan leenahay waxaa mudaaf laga dhigay kii macnaha faa'iideynayey oo ah xarfu taqliil. Xarfudan xarfu soo maha, xarafkii isagu wax tusinayo wax faa'iideynayo soo maaha, kiiya wax tusinaya waxaa laga dhigay mudaaf. Mudaafu ilayhigiioo taqliilin ahna maxaa laga dhigay? Ya madluulkii macnihii la faa'iideynayo. Macnaha ruba ay faaideyso muxuu aha? Taqliil soo ma ahayn? Macnihii ruba ay faa'iideyneysana waxaa laga dhigay mudaaf ilayhi. Xarafkii wax faa'iideynayana maxaa laga dhigay? Mudaaf. Waa intaasun ula jeedadu, min baabi idaafati daali ila almadluul. Ruba xarfu taqliil macnaheeda sidaas. Ruba xarfu taqliilin wajarin shabiihin bizaa'idi. Ruba xarfu taqliilin wajarinna maxaan ula jeednaa? Waxbay hoos dhigtaa, xuruuf ilkhafdi ayay ka mid. Ruba xarfu taqliilin wajarin. Xarfu taqliil marka la leeyahay xarfu takhiirna way ku timaadaa, oo waxaad arki mararka qaar iyadoo faa'iideynaysa macno badan, macno badan, sida xadiiskii ahaa ruba kaasiyatin fi dunyaa caariyatin yowma alqiyaama.
Ruba kaasiyatin fi dunyaa, naf adduunyada labisan badana oo isla fiican, caariyatin yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana qaawan oo naarta dhexdeeda lagu qaawinayo badana. Acaadana allahu min dalik, ilahi naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Ruba kaasiyatin fi dunyaa, taasi waa takhiir badanaawo badanaawo. Ruba kaasiyatin fi dunyaa, naf labisan badanaa adduunyada, caariyatin yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana qaawan badana. Marka rubadu takhiirkaasna way ku timaadaa. Ruba xarfu taqliilin wa jarin shabiihin bizaa'idi. Hadda bizaa'idi waan isaga gaabsanaynaa mooye, wa bilasliyina way tahay ogow. Dhinacna waxay ka shabahdaa zaa'id, dhinacna waxay ka shabahdaa Asli. Oo dhinaca asliga ay ka shabahdo xaggeewo? Markaad dib u fiirsato xaggee asliga ka shabahdaa? Ya xagga macno faa'iideynta, macnaha ilaa asliga, xarafka asliga waxaan ku niqiinay macnuu faa'iideyn jiray, macno ayuu faa'iideyn jiray. Oo marka la leeyahay zaa'id way shabahdaana, xaggee ka shabahday? Ya tacalluq la'aanta. Baaraka allahu fiikum, waa sidaas, waad fahamteen macnaha. Ruba xarfu taqliilin wa jarin shabiihin bizaa'id. Rajulin ayaa kuu soo hartay, mubtadaun marfuucu bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damat muqadaraة calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu almaxali bixarakati xarfi aljari ashabiihi bizaa'id. Icraabka macnihiisii waan soo qaadanay dowrkii hore, waxaa loola jeeda. Ruba rajulin kariimin aa ku soo hartay. Kariimin waa sifatu rajul, wa sifatu lmajruuri majruurun wacalaamatu jarihi kasraة daahiraة fi aakhirih. Laqiitu ficlu wafaacil walhaau mafcuulu bihi mabniyu calaa adami fi maxali nasbin. Waxaa naga maqan maadaama rajulin aan nidhi waa mubtada khabarkiisii, waljumlatu min alficli walfaacil fi maxali rafcin khabaru lmubtada. Jumla hadday khabar dhacdana maxay u baahan tahay? Dowrkii horen soo marnay raabit, waraabitu baynahuma adamiiru fii laqiitu yacuudu ilaa rajul. Mithaalkii kale isaguna waa bimacna waaxid wa biicraabin waaxid, waana isku macno waana isku icraab mithaalkeennii hore. Walbaa, walbaau ba'diu waxaa ka mid a xuruufta la yidhaaho xuruufulkhafdiga, xarafka la yidhaaho ba'da. Xarafkan ba wuxuu ka mid yahay kuwa camalfalkooda uu yahay caam, awooddiisuna ay yahay awood buuxda. Waxay ba'du ku camalfali kartaa isim Daahir, mudmar iyo mubham, saddexdii qayboodba ba'du way ku camalfali kartaa. Waxaa ka mid a iyadoo isimkii daahirka ahaa ku camalfartay haddii aad tidhaahid katabtu bilqalam, qalinkii aan wax ku qortay. Katabtu bilqalami, isimkii daahirka iyadoo ku camal fashay. Katabtu ficlan wa faacil bilqalami, albaaw xarfu jarin, alqalami majruurun bilbaa wacalaamatu jari kasratun daahiraة fi aakhiri, aljaari walmajruuru mutacalliqun bikatabtu. Isagoo ku camal falay isim mudmar damiir, marartu bika, adigaan ku soo maray. Marartu bika, marartu ficlan wa faacil, bika albaa xarfu jarin walkaafu majruurun bilbaa mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin, aljaari walmajruuru mutacalliqun bimarartu. Isagoo mubham ku camal falay marartu bihaada, kanan soo maray. Marartu ficlan wa faacil, bihada albaa xarfu jarin, haa xarfu tanbiih mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab, da ismu ishaara majruuru bilbaa mabniyun cala sukuun fi maxali jarin, aljaari walmajruuru mutacalliqun bimarartu. Ba'du waxay faa'iideysaa macaani luga alcarabiya markay joogto. Macaanida waxaa ka mid a alisticaana, kaalmaysi. Alisticaana sida mithaalkeennii hore aanu ku qaadannay oo ahaa katabtu bilqalam, qalinkii aan wax ku qoray. Ba'daas bilqalami ku jirta macnaheedu maxay tahay haddii lagu yidhaah? Waxaad leedahay alisticaana liannaka istacanta, waad kaalmaysatay alkitaabata qoraalkii. Qoraalkii maxaad u kaalmaysatay? Bilqalami, bilqalami. Marka ba'du maxay noqone? Isticaana, isticaana. Waxay kalay ba'du faa'iideysaa bimacnaa asabab, bimacnaa asabab. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Fabimaa raxmatin, fabisababi raxmatin aa loola jeeda ba'daas fabimaa raxmatin ku jirta. Fabisababi raxmatin min Allah, raxmad xagga Ilaahay kaaga timid sababteeda ayaad linta lahum, dadka ugu jilacsanaatay Nebiyullaahi Maxamedo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh.
Waxaa kaloo ka mid a macaanida ba'du ay faa'iideyneyso atacdiya, gudbid. Gudbid, gudbid maxaa loola jeedaa? Ficil mafcuulu bihi inuu kor dhigo aan awood u lahayn ba'danuu kaalmaystaa, toos mafcuulu bihi uma qaadan karo. Tusaale ahaan, marartu haddaad tiraahid dahabtu bizaydin, dahabtu waxaan la tegey, bizaydin zaydaan la tegey oo goobta aan kala tegey. Hadda ficilkan dahaba mafcuulu bihi toos ma nasbin karo, ma dhihi kartid dahabtu zaydan, mafcuul bihi ma qaadan karo, awooddaasna ma laha. Muxuu ku gaaraa marka mafcuulu bihigiisa? Muxuu ku gaari karaa? Wuxuu ku gaari karo ba. Markaas waxaad leedahay dahabtu bizaydin, dahabtu bizaydin. Waxay kala faa'iideysaa alilsaaq. Alilsaaq saad waay, saad ilsaaq, sin ha u qorinina, ilsaaq saad u qora, saad. Alilsaaq waxaa laga keenay min alsaqa, waa ku dhegay, alsaqa oo saad ah, alilsaaq ku dhegid. Maxaa ka mid a macnaha ilsaaqa iyadoo ba'du faa'iideysay? Marartu bizaydin, zaydaan soo maray. Oo zaydaan soo maray xaggee ku dhegiddu uga jirtaa? Ilsaaq wuxuu uga jira waxaa weeye ilsaaq yacni iltasaqa muruurii, maritaankaygu wuxuu ku dhegay bimakaanin qariibin min zayd, meel zayd u dhow ayaa dhegi maritaankaygii ku dhegay wey, oo soo ag maray. Waa ilsaaq macnawi. Ilsaaq wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: ilsaaq aan la arki karin oo macnawi la yidhaha iyo ilsaaq xisi oo la arki karo. Oo ilsaaqa xisiga waxaa ka mid ah haddaad tidhaha tamasaktu, waxaan ku dhegay, tamasaktu waxaan qabsaday, bilxabli, xariggii waan ku dhegay. Kaasi waa ku dhegid xaqiiqi ah, waa ilsaaq xaqiiqi oo inaad xariggii ku dhegantaha waa loo jeeda. Laakiin marartu bizaydin ku dhegiddiisu waa wax caqliga uun laga sawiranayo aan la arki karin. Zaydaan soo maray, yacni meel u dhow ayaa maritaankaygu ku dhegay, meel zayd u dhow. Marka bacdu macaanidaasaa ka mida macaanida ay faa'iideynaysa. Walkaafu, kaafkiiu, kaafka wuxuu ka mid yahay ereyada ama xuruufta camalfalkoodu uu gaaban yahay, liannahu isagu wuxuu ku camalfali karaa alismu daahir waalismu almubham, walaa yacmalu fi damiir, damiirka kuma camalfalo kaaf. Isagoo ism daahira ku camalfalay maxaa ka mid ah? Kamahali alkalbi, kamahali alkalbi, kamahali alximaari, kamahali alximaari, kamahali alximaar, kamahali alkalbi. Ereyadaasoo dhan waxaa weye waa ism daahir ah, isagoo ku camalfalay isim daahir. Waxaa ka mid ah haddii aad tiraahid isagoo ism daahir ah alcilmu kaalxayaati. Alcilmu, cilmigu wuxuu la mid yahay kalxayaat, cilmigu waa noloshii oo kale, sida noloshaba aan looga maarmi karin cilmigana isagana lagama maarmo. Alcilmu kaalxayaat. Waxaa la mida isagoo ku camal falay alismu almubham. Alismu almubham, zaydun zayd ka haadaa alasadi, waa libaaxan oo kale uu la mid yahay. Zaydun ka haadaa alasadi, zayd libaaxan oo kale ayuu la mid yahay. Ka haada waa kaafkii oo ku camal falay isim mubham, laakiin damiir maya, ma dhihi kartid zaydun ka ka haa ka huwa, ma jirto. Damiirka shaqo kuma calahan, kuma camal falo. Icraab maxaa ka mida? Alcilmu kaalxayaati, cilmigu noloshuu la mid yahay. Alcilmu mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirihi. Kalxayaati alkaafu xarfu tashbiihin wa jarin. Xarfu tashbiih maxaa loola jeedaa? Waa xaraf loogu isticmaalo laba shay marka laysku ekaysiinayo. Alxayaati majruuru bilkaafi wacalaamatu jarihi kasraة daahiraة fi aakhirihi. Aljaaru walmajruuru mutacaliqu bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun.
Kaa'inun khabaru lmubtada marfuucu bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih. Idan kaafta macaanida ay faa'iideyso waxaa ka mida tashbiih. Tashbiih, tashbiih, tashbiih maxaa loola jeedaa? Waa ilxaaqu naaqisi bilkaamili. Ilxaaqu naaqisi bilkaamili ayaa waxaa la yidhaha tashbiih. Shay naaqisa oo la haleeshiiyo lagala mid dhigo mid kaamil ah, mid kaamil ah, mid naaqis iyo mid kaamil ah ayaa laysaga mid dhigi oo laishaleeshiin. Maalan markaad tidhaahid aayadda qur'aanka oo kale, famathaluhu ka mathali alkalbi in taxmil calayhi yalhas. Waxaa mithaal looga dhigay qofkii xaqa ka sii jeestay isagoo xaqii yaqaana, xaqii uu yaqaanaa, haddana wuu ka sii jeestay. Ilaahay tusaale wuxuu uga dhigay famathaluhu, qofkaa tusaalihiisa xaqii isagoo yaqaana adduunyo ka doortay, waa Balcam binu Baacuuraan ninkii la dhihi jiray, ka mathali alkalbi, ey tusaalihiisoo kale. Qofkii xaqii isagoo bartay ka sii jeestay, ka mathali alkalbi, waa ey tusaalihiisoo kale. Marka eygii iyo qof bini aadam markii la fiiriyo xagga caqli darrida iyo maangaabnimada waxaa aada kaamil ugu ah oo ku sii fogaaday eyga. Kii kale oo xaqa ka sii jeestana isagiiuu ka daba dhow yahay maangaabnimada iyo caqliga, eygiiuu ka daba dhow yahay, maadaama wixii nafciga u ahaa uu ka sii jeestay oo xaqii ahaa. Ka mathali alximaarina waa la mid. Mathalu aladiina xumiluu tawraata huma lam yaxmiluuha ka mathali alximaari yaxmilu asfaara. Qoladii yahuudda ahay oo iyaguna kitaabkii la siiyey kitaabkoodii ka sii jeestay waxaa la yidhi ka mathali alximaar, iyaguna waxay la mid yihiin dameer oo kale. Ka mathali alximaari yaxmilu asfaara, waa dameer kitaaba sidaa la yidhi. Dameer haddii kitaabo uu sido muxuu nafciyuu ka dheefi? Wuxuu sidaba ma ogaba qiimaha ay ku dhisan yihiin. Qofkii marka isagana diintii inta la siiyey diintii aan ku camal falaynin waa dameerkaa kitaabada sida oo kale. Wuxuu sido waa wixii ugu qiimaha badnaa, yacni mana oga, leanna waxaa weye ma ku intifaacay, ma ku nafcinayo. Marka fiiri, waa iyagoo isim daahira, yacni waxaa lagu shabihi qofkii xaqa ka tegey ayaa waxaa lagu shabahay dameer. Waa ilxaaqu naaqis bilkaamil. Qof bini aadam iyo dameerka xagga yacni jaahilnimada waxaa aad kaamil ku ah dameerkii, kana waa la haleeshiye, waa lagu shabahay, waa lagu. Marka saasaa loola jeedaa kaafta waxay faa'iideysaa tashbiih. Alcilmu kalxayaad oo kale mithaalkeenni waa la mid, cilmigu noloshuu la mid yahay, waxaa la isku shabahay cilmigii iyo noloshii. Waxay kale faa'iideysaa tacliiliya, bimacnaa liajli. Wadkuruuhu kamaa hadaakum, wadkuruuhu ilaahay xusa, kamaa hadaakum waa bimacnaa liajli, liajli hidaayatihi iyaakum ayay aayaddu ka dhigantay. Hanuuninta ilaahay uu idin hanuuniyo darteed ilahay dikrigiisa badiya, maadaama uu idin hanuuniyey. Wadkuruuhu kamaa hadaakum, wadkuruuhu ilaahay xusa, kamaa hadaakum ay liajli hidaayatihi iyaakum, hanuuninta uu idin hanuuniyo darteed. Marka kaaftu bimacnaa liajlina saasay ugu iman. Wallaamu laamkiiwu, wallaamu laamkiiwu. Ereygan laamka isagu wuxuu ka mid yahay ereyada ama xuruufta camalfalkoodu uu yahay caam. Wuxuu ku camalfali karaa isimka daahirkaa, wuxuu ku camalfali karaa mubham iyo damiir intaba. Isagoo isim daahira ku camalfalay maxaa ka mid ah? Almaalu lizaydin, alxamdu lilaahi, alxamdu mahad lilaahi. Allahida ayaa hoos dhigay laamta, allahida waa isim daahir, laamkanaana ku camal falay. See u icraabayna? Alxamdu mubtadaun marfuucu bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih, lilaahi allaamu xarfu jarin, allahi majruuru bilaami wacalaamatu jarihi kasraة daahiraة fi aakhirih, aljaari walmajruuru mutacaliqu bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun, kaa'inun khabaru lmubtada'i marfuucu bilmubtada wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Waxaa kaloo ku camalfali karaa mubhamkii, mubhamkii uu ku camalfali karaa oo isagoo mubham ku camalfalay maxaa ka mid ah? Almaalu lihaada, Maalka kan ayaa iska leh. Almaalu lihaada, isagoo damiir ku camal falay maxaa ka mid ah? Almaalu laka, maalka adiga iskale. Almaalu laka, almaalu laka. Ayib, icraabaadkoodana waxaad uga qiyaas qaadan kuwii hadda aanu soo marnay. Laka waad icraabi kartaa, lihaada waad icraabi kartaa. Muxuu faa'iideeyaa marka laamka? Macaanidiisa waxaa ugu caansan wuxuu faa'iideeyaa almulk, lahaansho, lahaansho, lahaansho. Lilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Lilaahi, ilaahay wuxuu iska leeyaho u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxa samaawaadka ku dhex jira iyo waxa dhulka ku dhex jira, waxa dhan ilaaha iska leh wey. Mulk waa milkan wariqatan wa cubuudiya, milkinimo, addoonnimo, waxa dhan ilaahay subxaanahu wa tacala ay u hoggaansan yihiin. Milki iyo addoonnimo kulli ilaaha iska leh subxaanahu wa tacaala. Waxaan o dhan ilaahay addoommo u yihiin, ilaahayaa iska leh dhammaantood. Marka laamtu waxay faa'iideysaa almulk, almulk way faa'iideysaa. Waxay kale faa'iideysaa laamtu bimacnaa alintihaa, alintihaa, dhammaad. Kullun yajri liajalin musamaa, kullun shay walba yejrii wuu socdaa, liajalin musama, ilaa ajal musama, ilaa wakhtigiisii adduunyada uu ku lahaa laga gaaro. Wax walba waa socan, laakiin wakhtigiisi hadduu dhammaysto intahat ilxayaa, noloshii way dhammaatay, noloshii way dhammaatay. Kullun yejri, shay kasta wuu socdaa, liajalin musamaa, ilaa ajalkiisii loo magacaabay laga gaaro, wax walba way soconayaan. Ajalkii hadduu gaarona oo cumrigiisa dhammaystana intahaa,